Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi mar kale uu dagaal ka dhacay. Dagaalka ayaa ah mid u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo in muddo ah halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka xoogiisa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo jiida bari ee magaalada, halkaasi oo laga maqlayo rasaasta xoogan oo dhinacyadu ay iswidaarsanayaan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taas oo uga sii dareysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalka oo ah kii ugu xooganaa ee muddooyinkan dhexmaray labada dhinac ee ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayaan warbaahinta. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyada oo ay kasoo baxayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlayo xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo Somaliland looga baaqday inay ciidanka kala baxdo gobolada Sool iyo Sanaag. Colaadda Laascaanood oo socota muddo ku siman 5 bil ayaa waxaa ku nafwaayay dad ka badan 70. Colaadda Laascaanood oo socota muddo ku siman 5 bilood ayaa waxaa ku nafwaayay dad ka badan 700 oo ruux, halka uu dhaawaca kunsi. Colaadda Laascaanood oo socota muddo ku siman 5 bilood ayaa waxaa ku nafwaayay dad ka badan 700 oo ruux, halka dhaawaca uu 2000 kusii dhow yahay, iyada oo shacabka ugu badan ay isaga carareen magaalada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.